Labaajada wareegta ee iDhaq waa ganacsi cusub oo lagu soo kordhiyey magaalada Muqdisho. Waxaa warbixintan inooga diyaariyey wariyaheena Ismaaciil Beriise.
Tani waa labaajada wareegta. Guri kasta oo magaalada Muqdisho ku yaala ayay kugu imaanaysaa si ay kugu dhaqdo gaarigaaga. Adeegan waxaa loogu magac daray labaajada wareegta ee iDhaq, waxaana dalka kusoo kordhiyey kambaniga Deegaansamo oo aad horay ugu barateen inuu kuu sahlo adigoo uu gurigaaga joogo inaad heshid adeegyada kale ah cilad bixinta iyo dhaqista gawaarida, qurxinta iyo nadaafadda guriga iyo adeegyo kale oo dheeri ah, kaasi oo ay dhalinyaro Soomaaliyeed ka hirgeliyeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hadda waxaa u soo dhacay dalab ah in gaari ay usoo dhaqaan macaamiil ka mid ah kuwa ku xiran kambaniga Deegaansamo. Cali Mushaani Malaaq waa mid ka mid ah macaamiisha kambaniga Deegaansamo. Waxa uu ka sheekeynayaa sida uu u arko adeegan cusub ee labaajada wareegta.
Awalan horta Ilaahay baa mahadale. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii macnaha soo abaabushay mashruucan macnaha iidhaq, magacooda uu yahay Deegaansamo. Anigoo macnaha ka wacay, contact la sameeyey, ayna igu dhaqeen gaariga si waqti aad u yar, weliba macnaha iyo qiimo macquula, anigoo gurigayga jooga ay igu yimaadeen gaarigana, weliba si aan aniga ku qanacsanahay ayay igu dhaqeen, oo weliba labaajada hataa aanan hore aysan ii samayn jirin. Marka aad baan ugu mahad celinaya, iyagoo qiimo yar iyo weliba waqtina uusan iga lumin oo ay igu yimaadeen hoygayga iguna dhaqeen gaariga. Waxaan leeyahay shaqadaas macnaha insha Allahu customer badan ba ayaad heli doontaan.
Maamulaha guud ee kambaniga Deegaansamo, Yaxye Cabdulaahi Nuur, oo ka hadlay waxa ku dhaliyey inay caasimadda ka hirgeliyaan kambanigan, ayaa sheegay in marka ugu horeysa ay tahay in shaqo abuur ay u sameeyaan dhalinyarada wadooyinka caasimadda ah ku dhaqa gawaarida, taasi oo aan u wanaagsanayn deegaanka iyo quruxda caasimadda.
Macaamiisha shirkadda Deegaansamo ay hore ugu barteen adeegyada dayactirka sida rijiyeynta guryaha, tubogelista iyo koronto gelista, sidoo kale dhigista interloogyada iyo mutuleelada, iyo sidoo kale adeega nadaafadda sida nadaafinta guryaha, dabaqyada, apartmentska. Shirkadda waxay usoo kordhisay macaamiisheeda adeega labaajada wareegta ee iDhaq, adeegaasoo macaamiilka u sahlaya inuu si fudud ku helo qof gaarigiisa u dhaqa, weliba asigoo loogu tagayo goobtiisa shaqo ama gurigiisa. Sidoo kale adeegan ayaa nagu dhaliyay, waxaa nagu dhaliyay ayaa ahayd in baahi badan loo qabay in la helo dadka gawaarida leh qof gaariga u dhaqa. Sidoo kale anagoo ka qayb qaadanayna bilicda deegaanka, sida in gawaarida lagu dhaqo laamiyada, ayaa adeegan usoo kordhinay. Sidoo kale adeegan waxaa shaqo abuur ugu sameynay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay ku adkeyd inay shaqo helaan. Sidoo kale dhalinyaro ka shaqeyn jirtay sidaas inay gawaarida ku dhaqaan laamiyada ayaa u sahlnay inay noqdaan dad ka tirsan company sumcad leh, sharaf leh, shaqadoodana lagu ixtiraamo, bishiina meel wax ugu soo dhacaan. Sidoo kale waxay fursad u tahay oo dadkii ku adkaan jirtay inay helaan qof gaariga u dhaqa, haddii noqon lahayd dhan amni, haddii noqon lahayd cabsi ay ka qabaan in waxooda laga xado ama in service-ka loo qabanayo si fiican loogu qaban waayo. Hadda iyaguna waxay heleen company ay kula xisaabtami karaan iyagoo rogmanaya bishii. Gawaaridu waxay kala leeyihiin small iyo medium iyo large, mid walba service-ka loo qabanayo iyo khidmadiisana way ku qoran tahay. Waxaan rajeynayaa inay macaamiisheena ku qanci doonaan, inay la soo xiriiri doonaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Adeegan labaajada wareegta ee iDhaq ayaa waxa aad ka dalban kartaa habka fudud ee online-ka ama wac lambarada ku qoran shaashadda. Ismaaciil Adan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.